Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 18-kii bishan ansixiyey xeerka saaminta shidaalka. Haddaba, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay xeerka saaminta shidaalka, waxaanu Golaha Wakiilada Somaliland uga mahad celiyey inay ansixiyaan xeerkaasi.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aada u muhiima oo waxtar weyn soo kordhin doonta, oo bishii 18-keedii bishan koowaad sanadka baarlamaanka Somaliland uu baasgareeyey, taasoo ah xeerka sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Somaliland. Xeerkaa oo soo maray wakhti dheerna jiro, caqabado badanna soo maray. Xeerkaa bilowgiisa waxaa la bilaabay oo wasaaraddu bilowday 2014-kii, iyadoo la kaashanaysa khubaro caalamiya oo Norwegiana ayay wasaaraddu xeerkaa bilowday markii Xuseen ka ahaa ministerka. Xeerkaas waxaa la geeyey baarlamaanka 2018-kii, 16-kii si loo ansixiyo. Xeerkaa muhiimaddiisa waxa weeye, shidaalka baadhidiisu waa arrin dhaqaalo badan ku kacda, wakhti badanna la geliyo. Markaa shirkadaha waaweyn ee ka shaqaystaa batroolka, si ay ugu badheedhaan amba u qaataan inay baadhida sameeyaan, waxaa muhiim u ah laba wax: inay daato helaan meesha inuu shidaal ku jiro iyo in kale, iyo in la helo xeerka waddankaasi uu yahay mid lagu shaqayn karo oo xoolahooda ay ku aamini karaan. Labadaasaa muhiima. Markaa sahamin badan oo la sameeyey iyo baadhis badan oo waddankeena hore looga sameeyey, waxaa lagu ogaaday in waddankeenu yahay meel laga heli karo khayraadka dabiiciga ee batroolka iyo gaasta. Laakiin waxaa muhiim noqotay qaybtii kale ahayd xeerka samayntiisa in la bilaabo, la sharciyeeyo, lagu qanciyo amba lagu soo jiito ciddii maalgelin samayn lahayd. Sidaan sheegay, xeerkaasi in badan buu halkaa yaallay. Waxaan maanta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guurtida Somaliland oo iyaguna ka soo qaatay waajibkooda oo golaha uu soo gudbiyey, in golahu bisha 18-keedii uu hirgeliyey, uu xeerkaa sharciyeeyey, xeerkaana dhammeeyey, wixii iyaga ka khuseeyey oo waajibkoodii ka guteen. Arrintaana waxaa mahaddeeda leh, kow oon ka bilaabaya waxa weeye shirguddoonka oo aada uga shaqeeyey, guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif, Siciid Giire iyo Cali oo aada u dadaalay, guddida khayraadka oo Mubaarak iyo Jamaal ay ku kal yihiin guddoomiye ku-xigeen, iyaguna aada arrintaa uga shaqeeyey, xildhibaanada golaha oo iyaguna ku qancay warbixintii ay ka heleen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddida khayraadka oo iyo akhrintii ay akhriyeen sharciga, iyaguna ku qancay in sharcigaa la xalaaleeyo oo la sii daayo. Aada iyo aad baan saddexdoodaba iyo guurtidaba ugu mahadnaqayaa. Xil weyn baa gudateen. Halkaana ishaaro fiican baa ka muuqato golaha cusubi. Markaad eegto fadhigoodan iminka, tallaabooyinka wanaagsan ay qaadeen ee ay tahay ansixinta xisaab celintii, ansixinta miisaaniyadda, ansixinta wasiiradii, ansixinta iyo sharciyeynta xeerka shidaalka, waxay muujinaysaa in goluhu dariiq toosan marayo, ku dadaalayo wixii waddanka wax u qabanaya, wax u hagaajinaya looga baahan yahay inay waajibkooda ka maraan. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo fiican, wanaag badan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaanu ka samayn doonaa barnaamij arrintan si dadweynuhu u fahmo oo detail ah ayaanu samayn doonaa. Waxaanu samayn doonaa, aanu ku kabi doonaa sidii quruxda badnayd ee baarlamaankuna u fuliyey ee u sii daayeen ayaa lagu laafaaqi doonaa. Waxaa soo bixi doona barnaamij insha Allah dadweynahana fahamsiiya hawsha la qabtay baaxaddeedu inta leeg tahay iyo wanaagga leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha hoosaadka khayraadka intoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, xil baa gudateen, dariiqa wanaagsan ee aad ku marteen ee waddanka wuxuu qabashadiisa ah ee waddaniyaddu ka muuqato ku sii wada.
Waxaan ku darayaa xeer kaloo isna kan u baahan yahoo lagu kabayo aanay kala maarmin baa golaha imka hor yaalla, oo ah xeerka maamulidda, sidii loo maamuli lahaa khayraadka, oo wasaaradda maaliyadduna ay shaqo weyn ku leedahay, iyadu cidda doonta cidda hadhow fulinaysa ay noqoto. Marka mar labaadna waxaan idinka codsanayaa sharcigaana in noo dedejisaan si uu kan u kabo, waayo ma kala maarmaan. Waxaa ka sii dambeeyo isagana idinla yaalla sharcigii tamarta oo wasaaraddu u baahan tahay, oo baahidiisu aanay ka yarayn kan shidaalka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.